Idaa tama alcaqlu naqusa alkalaamu bay yidhaahdaan. Caqligu markuu dhammaystirmo hadalkaa yaraada bay yidhahdeen. Qofku marka aanu caqliga badnayn buu wax walba ka hadlaa bay leeyihin, oo wax walba isku mooda xariifnimo in laga hadlo, oo wax walba ka sheekeeya, baab walba gala. Laakiin bay leeyihin qofku markuu caqligiisu ka milmo, waxuu garanaya mooyaane wax kale ma farageliyo, wax yar buu ka hadlaa, hadalkiisu ma bato. Idan waxay ku tilmaamayaan qofku inuu caqligiisu kaamil noqday waxaa daliilu ah bay leeyihiin hadal yaridiisa, naqus alkalaam. Waxay tilmaamaan hadalku waa fadli, kalaamulmari bayaanu fadli, wanaaggiisa waa waxa caddeeya. Hadalku bay dhahdeen waa turjumaanka caqliga, qofka waxa ka tarjumaya ee waar inta wanaagsan un ku koob bay yidhaahdaan, oo weliba isku day inaad yarayso hadal dhammaantiiba. Waxaa falsafiya war oo dhan waxaa kaaga filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu yidhi: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Xadiidkaa wada taqaaneen. War ninkii Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaame buu nebigu leeyahay, labadaa ma rumaysan tahay? Ilaahay ninka rumaysan Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaame haddaad inuun rumaysan tahay, falyaqul khayran, wanaag sheeg, aw liyasmut buu nebigu yidhi, ama aamusnow.